Cat ayuu noqonaa. Marka waa aad iyo aad isaga ilaaliya xarfaha qaarkood oo kale, sida sidoo kale dhawaq wuu ka duwan yahay. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Koorsadan oo dhammaystiran haddii aad doonayso, fadlan soo dejiso applicationka Wax Ka Baro. Wixii su-aalana qaybta commentiga nagu soo weydiiyey, pagekana like saaro, subscribe-na YouTube ka dhaho si ay mar walba cashiradu ay kusoo gaaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa cashirkeeni labaad ee koorsada English Inside Out ee website-ka waxkabara.net. Waxaan kaaga hambalyeynayaa inaad koorsadan iska diiwaangelisay. Wax badan ayay kuu siyaadin doontaa luuqadaada Englishka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cashirkeena marka maanta wuxuu ku saabsan yahay alfabeetadii waan soo qaadanay. Marka cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ku dhawaaqista alfabeetada, ama alfabeetada markii laba xaraf la isku qabto oo kale sida loogu dhawaaqo ama dhawaqooda sida uu yahay. Marka tusaalayaal ayaa xarfaha waxaan isticmaalaynaa vowelska ayaan isticmaalaynaa. Xarfaha vowelska inta badan ayaga xarfo kala raaco, marka ayaga ayaa tusaalayaal u isticmaalaynaa xarfaha markay raacaan oo kale sida loogu dhawaaqi lahayo. Marka waxaan ku bilaabeynaa A ayaan ku bilaabeynaa. Marka hore waxaan dhahnaa xarafkan waa A ayaan dhahnaa, soo maahan? A marka ba raaco maxuu noqonaa? Ba ayuu noqonaa, ba, sida bad oo kale. Bad waa shay xun oo kale, ba ayuu noqonaa. Bad waa bad, ba. Markuu C raaco, hadda Englishka sida u cajiibsan yahay dhawaaqa ereyga, xarafkani waa C waay ereyga keligiis markuu taagan yahay, laakiin marka ada iyo C da israacaan oo kale dhawaaqiisa maxaa ka filanaysaa? Sa maa ka filanaysaa? Maya, waa ka waay, ka, cat ayuu noqonaa. Marka waa aad iyo aad isaga ilaaliya xarfaha qaarkood oo kale, sida sidoo kale dhawaq wuu ka duwan yahay. Markuu a raaco wuxuu noqonaa ka ayuu noqonayaa. Waxaa noqonaysaa marka waxay noqonaysaa cat ayay noqonaysaa, cat. Cat waa mukulaal ama waa bisad. Waa fahanteen rajeyna. Alright, ha markuu raaco ama h markuu raacona muxuu noqonaa? Hat ayuu noqonaa. Ha ayuu dhawaaqiisa noqonaa, ha. Dhawaqu waa ha waaye, hat. Markuu raaco p, pa markuu raaco, p markuu raacona muxuu noqonaa? Markuu p raaco muxuu noqonaa? Pay ayuu noqonaa, pay, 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 pay waa bixin. Marka labadan hadda fiiri, kan waa ba waay, dhawaaqiis waa ba, kanne waa pe, pe. Marka xarafka eeda markay ba'da israacaan oo kale dhawaaq wuxuu isku bedelayaa pe ayuu isku bedelayaa, pay, pay, pay. Waa fahamta? Waa bixin, lacag bixinta, markaa lacag bixiso waaye. Wa-da markuu raaco muxuu noqonaa xarafkan? E, wa iyo a markaas raacda ama w iyo a markaas raacdo wuxuu noqonaa wo ayuu noqonaa, wo. Wall hadda, wall waa derbi. Marka Englishka wuu kaga duwan yahay af Soomaaliga. Af Soomaaliga dhawaqii hore iyo dhawaqii cusub, labada xaraf, labada xaraf oo isu keentay, mid walba dhawaqii uu sitay unbaa laisku keenayaa. Laakiin Englishka marar qaarkood dhawaq cusub ayaa sameysmaya. Tusaale ahaan oo kale, adoo kale waxay ahayd a ayay ahayd, wa-dana waxay ahayd w ayay ahayd. Markii laisku keenan waxay noqdeen wo ayay noqdeen, wo, wall. Marka waa wuxuu kaaga baahan yahay oo keliya inaad sidooda u qabatid, sidooda aada u xifdisid, sidoodana aada ula dhaqantid ayuu kaaga baahan yahay. Marka ku dadaal. Marka kan waxaan dhahnay wo ayaan dhahnaa. Marka waa tusaale. Marka waxaan sameynay wall, derbi ama gidaar, sida loo yaqaanaba, gidaar ama derbi. Dhawaquna waa wo waay, wo. Alright, aso o la socdana way noo soo socotaa insha Allah. Marka waan fahantay inaan rajeynayaa. Marka waxaan galaynaa haddana qaybta E-da ayaan galaynaa. Dhawaqeeda ayada caadiyan waa e, e ayaa loogu dhawaaqaa xarafkaasi. Markay ba raacdan waxay noqonaysaa be ayay noqonaysaa, be, best, best. Kana c markii la raaco muxuu noqonayaa? Cent, se ayuu noqonayaa, se. Markaanuu cda dhawaqeeda saxda qaadanaysaa, inta kale laakiin dhawaqeeda wuu qaldan yahay. Iyo markay aada la socoto, cent, cent waa 1 cent, cent ayay noqonaysaa. Kana waa he ayay noqonaysaa, hen. Kana waxay noqonaysaa p ayay noqonaysaa, p, peace, peace, peace ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo ayadana la socda markay w da eda raacdo, maxaa leedahay ayadane? Waxaa leedahay well, we, we ayay noqonaysaa, we. Waa fahanteen aan rajeynaya. Marka dhinacan kale aan usoo jeesano, ayada markay xarfaha soo raacayso maxaan sameynaynaa? Big, b ayay noqonaysaa, b.
Kan waxay noqonaysaa si ayay noqonaysaa. Kana hit ayay noqonaysaa, hi ayay noqonaysaa. Kana waa p ayay noqonaysaa, p, pizza. P ayay noqonaysaa, p, pizza. Kana wish ayay noqonaysaa ama wi ayay noqonaysaa. Marka waxaad dareemi kartaa Englishka wuu ka duwan yahay Soomaaliga. Waa kugu celinayaa, dhawaqeeda markiisa hore wuxuu dhahay i waayo dhawaqeeda. Hadda markay xarfihii raacdo, ida waxay noqonaysaa, ida waxay noqonaysaa e oo kale ayay noqonaysaa, soo mahan? E ayay noqonaysaa. Hit, city, big, p. Waa marka waad dareemi kartaa xarfaha Englishka wuu ka duwan yahay luuqadaha kale, maxaa yeelay dhawaqiisu sida rasmiga alfabeetada ee u socoto ma u raaco. Marka marar xarf walba dhawaq gooni ayuu yeeshaa. Marka sida uu yahay unbaa loo bartaa. Markaa muddo ku dhex jirtidne, aad muddo isticmaalaysid ereyada aad alfabeetada aad muddo isticmaashidoo kale, waa ay kuu fududaanaysaa example badan markaa aragtid. Alright, cashirka qaybta ku xigto o ayaan u gudbaynaa. Marka oda waxaan dhahnay marna waxay noqonaysaa, waxay ku xiran tahay oda markay bida la socoto kale, markay xaraf kale o kale soo raacdo kale. Tusaale ahaan oo kale, book ayay noqonaysaa, bu ayay noqonaysaa, bu waa book. Laakiin markay laba u aysan ahaynin oo kale, waxaa noqonaysaa bo ayay noqonaysaa, bo waa boy, boy. Tusaalahaas marka fiiri. Cook sidoo kale, cook waa c o ayay noqonaysaa, c o ka ayay noqonaysaa, c o waa ka ayay isku bedelaysaa cda. Marka sida laba toko ayay ka isku bedelaysaa. Waa markuu xaraf a la socdo iyo markuu xaraf o la socdo iyo markuu xaraf u la socdo. Saddexdaas toko waxay isku bedelaysaa, dhawaqeedu ka ayuu isku bedelayaa. Cook waa tusaalaheeda. Marka htana markii ooda la raaciyo wuxuu noqonaa honest, ho ayuu noqonaa. Ho hona ma noqonayo, laakiin wax u dhow noqonaa o, o oo hada way qarsoomaysaa. Honest ayay noqonaysaa, honest ama honest haddii aad hada soo muujiso, honest, honest. Waa fahantay inaan rajeynaya. Marka p da oo oda raacdan waxay noqonaysaa po ayay noqonaysaa, police, police. W da markay raacdo waxay noqonaysaa marna wood waaye. Markay uda markay laba laabanto, mar walbo uda markay laba laabanto, u oda markay laba laabanto ula jeeda, oda markay laba laabanto waxay noqonaysaa u ayay noqonaysaa, wood, u oo la dheereeya marka. Laakiin markaysa laba laabmin, wo waaye. Marka world, world, world. Waa fahanteen inaan rajeynaya. Oda u imaano marka ama u-da aan u imaano. U muxuu noqonaa? Bat ayuu noqonaa. Waatana bda iyo bda iyo u-da markay israacdoo kale waxay noqonaysaa bat ayay noqonaysaa, ba, ba ayay noqonaysaa, bat. C iyo u markay israacdana waxay noqonaysaa ka ayay noqonaysaa, cat. Hadda marka cat iyo cat waa isku dhawaaq, waa dhawaaqooda aad isugu dhow yahay, laakiin xarfahooda waa kala duwan yihiin, gaadooda kala duwan tahay. Marka waad dareemi kartaa, ka ayay noqonaysaa. Kane hunt, udii o dhan waxay isku bedeshay a ayay isku bedeshay, soo maahan? U-da mar walba waxay isku bedeleysaa inta ugu badan, xarfaha ugu badan a ayay dhawaqeeda isku bedeleysaa. But, cat, hunt, inta oo keliya. Markaana meeshaana put noqonayso, tan oo keliya ayaa dhawaqeeda caadiga qaadanayso. Marka waxaan filayaa inaad cashirka si fiican u fahanteen. Wadada keliya a pronunciationka ama dhawaqa aad ku baran karto inaad ku celcelisid, ku celcelisid, xarfaha isku barbardhigtid, dhawaqooda aad fiirfiirisid. Tusaale ahaan, xarfaha dabiiciga iska bedelayo, dhawaqooda dabiiciga ahaa iska bedelayo kale, inaad meel gaara ku qorto. Sidoo kale, maxaa dabeecadooda iska bedelayo? Ka'doo kale dabeecadeedu iska bedelaysaa, dabeecado kala duwan ayay yeelanaysaa. Waxaa kaloo dabeecadooda iska bedelayo w-doo kale. Waa ujeedaa, wall ayay noqonaysaa markay eeda la socoto. Markay ooda la socotana wo ayay noqonaysaa. Markay uda la socotana awe w da, xaraf w oo u la socdo, xaraf noocaas ma jiraa umaleyna, waa ka booday, sorry. Marka waad dareemi kartaa inaad ku celcelisid oo keliya ayaa pronunciationka Englishka ku baran kartaa. Sharciga af Soomaaliga wuxuu lahay dhawaaqidiisoo kale sharci ayay leedahay. Sharcigaasaa baranaysaa, kadibna sharcigaas hadaa barato, isla markii dhawaaqida way kuu fududaanaysaa. Laakiin Englishka sharci rasmiga ma jiro, oo keliya inaad ku celcelisid ayaa ku baran kartaa. Marka waxaan filayaa inaad cashirkan si fiican uga faa'iidaysateen. U diyaar garooba casharada xigo ee buuggeena ayaa inoo bilaabanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.